Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland laga daahfuray bandhigga dalxiiska Puntland, kaasi oo si rasmi ah maanta looga daahfuray xeebta Mareero oo dhinaca bari ka xigta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Bandhigan dalxiiseedkan waxaa ka qayb galay dalxiisayaal isaga kala yimid gobollada kala duwan ee dalka. Madasha dalxiiska Puntland sanadkii hore waxaa lagu qabtay degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyadoo oo sanadkan lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana 10 kilomitir wax ka yar u jirtaa buuraha Calmiskaad oo ah halka ay ku dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland iyo weliba kooxda Daacish oo halkaasi howlgalka Hillaac uu ka socdo, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso.
Waxaana halkan ku doorannay Mareero iyo buuraha ay naga dambeeya, maadaamay qayb ka yihiin buurihii Calmiskaad. 10 kilomitir halkan markii laga socdo waxaa lagula dagaalamayaa argixisada Daacish, kuwaasoo waxaa weeye gabagabadii ku jira. Halkana maanta waa ku dalxiisaynaa, waa ku damaashaadayna. Awooddaas Ilaahay ka sokow waxaa iskale idinka. Waa mutaysataan inaad ku dalxiistaan goobaha aad horaysateen. Waa mutaysataan goob kasta iyo meel kasta oo nin walba uu isku daya, ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, oo argagixisaa ama nabaddiida. Waxaad mudan tihiin inaad meel walba ku dalxiisi kartaan.
Madasha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Bari, kuwa degmada Boosaaso iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Wasaaradda ayaa buddig u ah qabsoomidda madasha dalxiiska Puntland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyada oo looga gol leeyahay in la muujiyo ahmiyadda uu leeyahay dalxiisku, sidoo kalena loo soo bandhigo ganacsatada iyo daneeyayaasha maalgashadayaasha ah si looga faa'iidaysto khayraadka iyo bilicda deegaanka. Dhinaca kale, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso, waxa ay arrintani muujinaysaa in gebi ahaanba lasoo afjaray kooxda Daacish oo halkan ah goobaha oo halkanay ahayd goobo u dhow meelaha lagu dagaalamay.